Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Khudbadihii xalayto odayaashii soo noqday madaxweynayaasha waan dhegaysanayay iyo raggii kaleba ee maskabyada kala duwan soo qabtay. Hanjabaad bay ahayd, goodi bay ahayd, cirkaanu soo duminaynaa bay ahayd. Meeshaad ka gashaan bay dadku ka gelayaan. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaan dhowr gooro degahayga ku dhacayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha maanta joogaa, 45 maalmood buu dalka joogay, markaasuu madaxweyne noqday. Ilaahay weydiiya, Ilaahay waxaad tidhaahdaan maxaad uga dhigtay? Anigu kama dhigin. Ina Allaha yarsuq man yashaa. Ilaahay baa bani aadmiga risiqa, miduu maskab ku risiqo, miduu lacag ku risiqo, miduu karaamad iyo sharaf ku risiqo. Waa arrin Ilaahay ah. Waxaa ii muuqata in Ilaahay lagu haysto. Maxaad Farmaajo Ilaahow madaxweyne uga dhigtay? Arrintaa Ilaahay baa wax ka odhanaya oo ciddii tidhi u jawaabaya. Anigu waxba ka odhan maayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Wax badan baan sheegay oo sheegay oo sheegay. Aanu baarlamaanka kula soo xullo oo Xasan Sheikh yaa la soo xulay, oo Sheekh Shariif yaa la soo xulay, oo miyaanay qodob dastuuriya ahayn? Doorashada waxaa soo bandhiga waa dowladda markaa jirta. Haddii hanaankii doorashada uu yidhi madaxweynuhu habeen lagu dari maayo, asuu ixtiraamay heshiiskii 17-kii ka dhacay madaxtooyada ee stakeholdersku saxeexeen, ee aanu qodob qura weli isagu jebin, ee Axmed iyo Siciidani laga la'yahay guddigii doorashooyinka. War anigu ninkaa meelaan eed ka saaro ma garanayo. Ragga odayaasha ah ee wax soo xukumay waxaan leeyahay, hadalkiinnu xanaf buu lahaa, hanjabaad buu lahaa, goodi buu lahaa, magaaladan leeyahay buu u ekaa. Dadka saani ugu badheedha meeshaanu leenahaye naga taga dadka dhaha. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Executive power baa xaq u leh hanaanka doorashada. Meel Cabdi Xaashi ka soo galaa ma jirto. Ixtiraama dastuurka, ixtiraama wixii lagu heshiiyey 17-kii Disembar bay aniga dee ila tahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. War Soomaaliyey, ninkii raba inuu dabkan baktiiyo isagaa laga rabaa berri inuu dab shido, ma shidi karayo. Haddaad mudaaharaad samaysaan, qofka ka dhinta, qofkii ku dhinto ama ku dhaawacma, mas-uuliyaddu Ilaahay dushu idinka saaraya. Wixii aan xalay maqlaayay Af mas-uul soo maray ama hadda naga doonaya mas-uuliyad inaanu saaro war ma ahayn. Waxay ahaayeen wax aan fiicnayn oo aan dhegaha dadka u fiicnayn. Kolkii aanu Carta ka nimi, sidii la ahaa waan garanayaa. Wixii dhiig daatayna waan goobjoog baan ahaa. Nin walibana sida uu madaxweynaha ku noqday taariikhday ku qoran tahay. Kullu waaxid lahu malaf, qof aan malaf lahayn male. Adduunka waxaa ugu daran nin ku raadiyey qabiil ama xoog ama qori xukun. Inqilaabka qabsada haddii ay idiin suurtoobayso, weli ka hanjabaaye ee ku qabsada. Laakiin doorashaa loo dareerayaaye, haddaydnan doorashada itaal u hayn, dhaqaala u hayn, ma aha inaad xagxagataaniin madaxweynaha xaqa u leh inuu doorashada soo bandhigo, kadibna loo tartamo. Cidda soo noqonaysa iyo cidda madaxweyne noqonaysa iyo cidda aan noqonayna, laa yaclamu lqayba ila Allah. Annagu war kama hayna, Ilaahay baa ka warhaya. Qodobkaana intaasaa ku dhaafiya. Nin waliba oo aniga isoo xukumay, karaanina ha noqdee, malaf buu leeyahay. Waanu haynaa malafkiinna, waanu haynaa taariikhdiinna, waanu haynaa saxiixiinna, waanu haynaa facaayilkiinnii, waanu haynaa, waanu haynaa, waanu haynaa. Umul ma nihin saaka, markaa nagama dhaadhicin kartaan. Soomaali baanu u dagaalamaynaa, dowladnimaanu ku dagaalamaynaa. Min ayna lakum haada? Dowladnimadu waa ummadoo dhan weeyaan. Maanaa ku wakiishay? Hadba dowladdii markaa jirtabaa dalka wakiil ka ah, oo idinka wakiil idinka ah, oo annaga wakiil naga ah, oo shacabka wakiil ka ah. Waxaan leeyahay, haddii ay deguhu wax maqlayaan, doorasho ha loo dareero. Haddaad leedihiin doorashada qabsoomi doonta dagaal baanu ka xignaa, waa yeelkadiin. Haddaad leedihiin geli mayno, waa yeelkadiin. Haddaad leedihiin waa yeelkadiin. Heshiiskii madaxtooyada lagu saxeexay, IGADna ay Jabuuti ku indoos garaysay, baa socdaa borosayskiisii. Waxba soo kordhin mayso. Annaga iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe faq baanu wada leenahay. Idinku diida, annagaa hanjabayna. Waxaas oo dhammi macno ay samaynaysaa male alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.